Youth, rise! We are the torch bearers of change. If you do not raise our voices, who will?
Siyaasadda siyaasadeed ee dalka Nepal ayaa gebi ahaanba isrogtay kadib markii uu khudbad jeediyey wiil arday ah oo lagu magacaabo Abhishek, kaasoo ah horseedka ardayda dugsiga Holy Bell English Secondary School. Inkastoo uu yahay wiil da'yar, haddana ereyadiisa ayaa noqday kuwa dab shiday, kuwaas oo ku faafay dalka oo dhan, kuna baahay baraha bulshada, islamarkaana isu beddelay halgan qaran oo dhan. Khudbaddiisa oo ahayd mid si qoto dheer u taabanaysa qalbiyada dadka, Abhishek waxa uu sawiray riyo dhalinyaro oo badan, riyo Nebaal oo cadaalad ku dhisan, hufnaan siyaasadeed leh, musuq la'aan iyo mustaqbal qof walba helaya fursad siman. Waxaanuu ku baaqay in dhallinyaradu noqdaan codka cusub ee badbaadiya dalka, isagoo si dhiiran u yidhi: "Haddii codkeenna aynu wax ku beddeli weyno, yaa beddeli doona?" Khudbaddan ayaa ku soo beegantay xilli Nebaal gelgelaya cara dadweyne oo ka dhashay go'aano dowladeed, gaar ahaan xanibaad lagu sameeyey baraha bulshada iyo musuqmaasuq siyaasadeed oo soo noqnoqday. Ereyada wiilkan ayaa noqday astaan dhiirigelin u ah kumanaan dhalinyaro ah oo bannaanbaxyo xoog leh ka dhigay magaalooyinka waaweyn ee dalka. Rabshado ayaa ka dhashay mudaharaadyada, waxaana ciidanka ammaanku la kulmeen caro shacab oo cirka isku shareertay. Ugu dambayn, xiisadahaas ayaa horseeday in kursiga ka dhaco ra'iisul wasaarihii wakhtiyadan dambe ee KB Sharma Oli, oo cadaadiska shacabka iyo cadaadiska siyaasadeed midna uu adkeysan waayey. Waxaana muuqata in khudbadda Abhishek aysan ahayn hadal dugsi laga yidhi oo keliya, balse ay noqotay ilays iftiimiya mugdiga siyaasadeed ee Nebaal. Dhallinyaradii u arkaysay codkooda in la aamusiyey ayaa ka dhigay ereyadaasi halhays: "Annagu waxaanu nahay dabka iftiimin doona mugdiga dalkayaga." Dalka Nebaal ayaa maanta wajahaya marxalad cusub: dhallinyarada oo dareemay awoodda codkooda, siyaasiyiinta oo dareemay iyaguna in xukunka aan lagu haysan karin kelinimo, iyo shacabka oo arkay isbeddel dhab ah oo ka dhalan kara ereyo laga run sheegay.